Ay tahay 29-kii Oktoobar, kuna beegan maalintii xisbiga Waddani u lahaa ololaha, waxaan ku bedelay maalin waxqabad iyo damqasho aan la damqanayno dadka dhibaataysan ee ku jira isbitalka dhimirka iyo isbitalka TB-da ee magaalada Boorama. Isbitaalka Boorama hay-adihii wax siin jiray way ka baxeen. Hadday tahay isbitalka Boorama General Hospital oo ay ka baxday hay-addii Kobi, iyo isbitalkan TB-da oo ay hay-ad Talyaaniga wax siin jirtay oo ay faraha ka qaaday. Dayac badanna runtii uu ka muuqdo iyo daranyo badani. Dadka isbitaalka TB-da joogayna gobolka Awdal oo dhan bay ka yimaadeen, kii Saylac ka yimiday, kii Lughaya ka yimiday baa halkan ku jiifa oon ehelkoogii la joogin. Runtii waxani maaha wax badan, deeq buuran maaha, laakiin wuxuu maan intii dabaaldegaan maanta ku qaban lahayn aan u bedelay inaan la damqanno dadkayga dhibaataysan. Runtii xukuumad ma nihin oo cashuur ma qaadno, dhaqaalo badan ma haysano wixii, laakiin jeebasha taageerayaashaan ka soo qaadnay ayaan dadka dhibaataysan dib igu soo celinay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilahay ka baryanaa inaan xukuumad noqono, talada dalka markaan ku guulaysanana isbitaalka Boorama wuxuu noqon doonaa sidii uu beri ahaan jiray ee looga iman jiray ilaa iyo Kenya looga iman jiray dhakhtarnimada intay Soomaalida dhaaftay Geeska Afrika oo dhanba isbitaalka tilmaaman buu ahaa. Runtii hadalka badin maayo, deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid a sidii uu beri ahaan jiray.